Odhan weligay lacag ma weydiin to aan siiyo mooyaane. Weligay ma caban uma odhan hawshaas waa igu culusta. Yacni ixtiraam intii qof la siinaya waan siiyey. Yacni fain lam taxtarim maa fi cindaka ixtiraam ya bna kalab. Aadamahoo dhan sidaa weeye. Haddii qofka aa ku ixtiraamo ood ixtiraamkii ka weydo, yaa bna kalab, maa cindaka ixtiraam. Ma ilaahay baa tahay? Ma rasuul baa tahay? Ma sanam baa tahay aan caabudayo? Waxa inaga dhexeeya laba shakhsi oo aadamaynu nahay waa ixtiraam. Haddaad ixtiraami weydo, yaa bna kalab, sideed ixtiraam u heshaa? Respect has to be earned. Ixtiraamku waa mid la shaqaysto. Aniga laftigayga si qof ii ixtiraamo waa inaan shaqaysto. Adiguna haddaad ixtiraam iga doonayso waa inaad shaqaysato. Yaa bna kalab, yaa bna xayawaan, yaa bna ebstyle, ma waxaad islahayd ada oo ixtiraamkii qaaday inaad ixtiraam heli doonto? Ma waxaad islahayd intaad ixtiraamkii dhexdeenna yaallay qaado inaan aamusi doono oon ku si ixtiraami doono? No. Ixtiraamka waxaad ku mutaysatay inaynu isku qabiillay, inaad dayacantay, inaad mar dhacday, inaan isra u hiili, waa in adeerkaa. Intaasaan ixtiraam kugu siinayay. Qofkaad dhisaysana lama baabi'iyo. Waa daadisay de waa waxaan ku hayaa tarshadana biyo kulul baad soo saydhay, icid baan ku hayaa ee abna zina. Haddaad biyo bayla igu shubto, icid baan ku hayaa ya abna fresh. Waa intaa. Laakiin ha iga sugin walaag walaal, ixtiraamna ha sugin haddaad shaqaysan weydo. Qofkii iga shaqaystaa wuu leeyahy kaan ixtiraam siiyana. Ixtiraam hadduu back waa ixtiraam, laakiin waa n ma aha privilege. Privilege waxaa la yidhaha hadiyad. Ixtiraamku hadiyad maaha. Waa wax la shaqaysto. Marka odaygu ibn fresh buu ahaa, Epsteina. Markaa siduu ku helaa? Caybuu igu leeyahay maanta, aflagaaduu igu leeyahay, wixii uu sameeyey inaan sheego igu leeyahay, wixiisii hore inaan sheego igu leeyahay. Iguma laha ixtiraam, ixtiraam iguma laha. Markaa sidaan u ixtiraamaa fresh? Sidaan u ixtiraamaa 70 jirka foorfoorarsanaya ee ciyaa ina yar markuu arko u foorarsanaya? Sideen u ixtiraamaa? Ee ay dhalay war iga daayinaa rayga xanaajin. Wax badan baa iga soo dhacaye, wax badan baa iga soo dhacaye, iga daaya, ha iga yeedhsiinin ee xuna laydin saariye. Odaygu waa odaygu, oday maaha. Iga daayeen adeerkaa, kaa iga daaye, kaa iga daaye. Marka aan xasuustaba kaa waan yacni blackout baan galaa. Yacni I don't like him, I hate him. Waan necbay. Ilaahay ha necay, waaba nacaye. Waa qof aan necebahay oo weji daran oo yacni akhasa naasa weeye. Ina Ciro ku daafad weeye, ku daafad weeye. Isaaqna waa inkaarnaayeen markuu kaas kursi u fadhiisanayay. Marka odaygu waa ku daafad, ku daafad weeye. Khudbadda Ciraseed aragtay, adduunyadoo dhan baan warqad u qoray. Markaan adduunyadoo dhan warqad u qoray way soo diideen dee. Isaaqna 2 sanaan sugay sugay ku lahaa. Muxuu khudbadeeya walaalo? Waa dhukuroo dhareerinayse. Halkay uga timi khudbaddu? Waa dhukure, waa dhukure. Dhukure halkay khudbaddu uga timi? Ila raggaa khudbadeeye. Halkay khudbadi uga timi? Doqonkan dhareerinaya halkay khudbadi uga timi? Sirihiisoo dhan markaan fashilo, iminka islaantii kaxeeyo, toybayadii iyo ciyaalkii ka baxsada uu iminka sii kaxeeyo. Maanta tana madaxtooyada safka hore fadhiisiyo, kamarada ku qabqabta oo igu qabqabta oo kakii waa lay fashilaye. Iimaankaa la kaa qaad. Islaantiina hore xaqeydii u hiiliyey, dibadda u soo saaray. Say ku leeyihin xamaalatalxadda buu ku sheegay. Xamaalatalxadda babuulaha baa qabay isagoo maabulaha baa iyaduna maxaa nebiga xaaba u guri jirtay? Waxaanaan ku odhan maxaad noola daba cararaysaa? Hadday nebiga xaaba u guri jirtay dee way tahay ay jidka u dhigi jirtay. Ma nebiga xaaba u dhigi jirtay? Anagu waxaanu nidhi xamaalatalxadabe. Haa, islaam baa la caay, islaam baa la caay. Dee hadday xaabada guri jirtay iyadaanu cayna xal la weydiiye. Haddaanay xaaba gurata ahayna Nala soo doonanina qaylada. Marka Nabiiloo cararo caa u xiisina way tan kululaatay ka carar. Yaan haddii lagu qabto hadda xadhigu kugu sii badanay, laakiin Liibaan xadhigna ta kama laha. Ku daafad weeye odaygu, ku daafad weeye. Waar waa taasoo abadiyaa oo 3 sano ku haysata, 3 sanaan barta ka hadlaya oonad waxna laga qaban karaynin. Miyaad iska xiiqi markaa? Xamaalatalxatab Liibaan xaala ka bixiyo, dee Sheekh Dirna xaala ka bixiyo, Sheekh Mustafana xaala ka bixiyo, xamaalatalxatab xaala laga bixiyo. Xamaalatalxatab wixii xaaba gurtaba naarta Allah ku fogeeyo. Xamaalatalxatab bay ku leeyihiin, xaabaha laga bixiyo. Xamaalatalxatabba wixii xunbaa xamaalatalxatababa. Khudbaddii Muuse sideed u aragtaa? Muuse nin ragu ahaayo, laandheeraayo, qoodho oo rijaala buu ahaaye oo farahaasa u fiqfiqo saacir ka weygay ayaa kibraani buu ahaa. Madhukura madhukura habartii siidhiga sidatay ee laamiyada ku dhacdhacaysa, alla indhahay, alla baaruday, alla indhahay kaaya. Waxaad arag islaantiisa iska berber ooyay, iyagoo ooyayaan u tegey. Muuse waana dhibay, filan baanu iska tagnaa, saanaa tegin halkay fadhiya. Habeenkii bay iska dulooyi jireen intay fadhiga sare tagaan ay telefoonka ii soo geli jireen. Una dhibay Muuse, Ilaahay baanu ku reebnay. Markay iyaduna tidhaahdo ayuuna isaguna yidhaahdaa, wallaahi ninkani wuu bareenayo, taayirkaa lay marin gaadhay. Saan ama islaanta cabashadeedaan dhegaystaa mise dhukureedaan ku dhegaystaa? Labadooduba iga dul barooran jireen, labadooduba oo intay isku berber qabsan jireen. Ilaahow haddaan been ka sheegaya, qabri baa iga dambeeya, hoosidiisa iga yeel. Labadoodoo iska dul barooranaya ayaanu tegi jiray. Saan jira haddaba waxaan baasmay dadkan miyay isqabaan mise ha naga tag, waxaa naga tagay, hadal bay naga yeedhsiinayaan. Waxaasaanu keensanay, madheer baanu soo qaadanay, madheer ayaanu soo qaadanay, madheer baan intaan soo qaatay ayaan kursi geeyey. Muuse Biixi nin buu ahaa, qoodha iyo xiniyahan isku haysanay, tan kan doqonimadan ku haystaa, madheerta doqonimadan ku haystaa. Muuse Biixi nin buu ahaa. Islaamaha iyagoo dhan baa halkaa ka ducaysan jiray habeenkii, Ilaahu Muuse naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu Ilaahay baa laga ashkatayn jiray. Kan maanu Ilaahay ka ashkatayno, islaamuna Ilaahay kama ashkateeyana, dhukuray dib looga baydh bay idhahdaane. Liibaana hush buu ku idhahdaay. Jabhadana looma samaystay, maxaa jabhad looga samaysan? Ninkii u horreeyey islaan jabhad u samaystaan noqonaya. Haddaan jabhad samaystay, Siciid miyuu waalay? War hana ceebayna, naga tag. Jabhadaha raggaa loo samaystaa iyo mujaahidiintii. Anigu islaamaha jabhad uma samaysto. Islaamaha waa la yar maagaawunoo deetana dhiikar baa ku dhufanaya. Dhiikar bay leedahay dhukuro, wadnahana bayteri baa kaga jira. Marka Liibaan saddex jeer uu siraheeda sheego, wadnaha hoos u gaaya. Markaa la ceebayn maayo, wallahi inaan nin qori sitaa bartaa u baxaynin. Maxaa looga bixi jabhad looga bixi? Waar dhukuro goosha ka adag oo keeg cunaysa, gooshay ayay dhibana ka ahayd dhukuro. Eeg, islaamaha keeg unbaa loo cunaa, gooshaa lagu soo daayaa labisan oo dirac weyn usoo xidhanaysa, shalmad iyo shandad. Markaasay maxkamadda la tegaysaa, ronsa dhibana uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Salma Dhukuro ayaa dhibana ka ah inan Axmed Cabdalaahi oo goosha la yidhaahdo. Farqadiisa xa waxay ku tiri Dhukuro, farqadiisa taa waxay ku tiri Madheer. Deetana wuxuu dhibana ka yahay inan yaroo foodlayo Axmed Cabdallah oo yaroo shalmadu hogoogata ayuu dhibana ka yahay. Talama diracay ka cadda mise xamuurad? Balad eeg, ma ninka dhibana ka noqday goosha ayaan jabhad u samaystaa? Harana ceebaynina dee, jabhadahana ceebaynina, kufsanina jabhadaha. Ninkani hablaha yaryarba maxkamad saaraa, hablaha yaryar ee Hargeysa ku nool ayuu maxkamadeeyaa u dhibana kayay, isagiibaa dhibanaa. Inan baanan dhalina waan ku ballamina, waan iska tegi lahaa, masaajidkaan geli lahaa, waan cibaadaysan lahay. Dhukuro inan baanan dhalin, dhukuro hablaha ku filan. Musabixise qoor buu ahaa, nin buu ahaa. Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle, G21, G36 iyo jimba ka adkaaday. Maca junuudda Ilaahay buu ayuu la dagaalamay, meelaha joogta Ilaahay ku kufriyay. Jin iyo insiba kaasuu ka adkaaday, nin buu ahaa. Kana inan yar baa ka adkaatay oo uu dhibana ka noqday.
Saleynanta siidaa, shalmada u siidaa, dhukuroy dhukuroy dhukuroy, Salma dhukuroy, Salma Tanzaniyay, bushbushay, cambow cambow, caana boodhow, doqontii iyay madheertii iyay, siidaa siidaa, inanta timaa u siidaa baa la yidhi. Marka happy weekend, weekend wanaagsan weeyaan. Weekendiga isagaa lagu dhilayaaba, habeen kastoo ay xatayba isagaa inuu u camiraynaaba. Toobi kale ma gelaynay, isagaynu camiraynaaba. Ka warrama barnaamijkan oo kale inta xiiseynaysa iwan soo qora. Xataa haddaynu isaga u rakibno, ka warrama aynu Salma Dhukuro u rakibno? Fantastic ma tahay? Markaa Salma Dhukuro, Salma Dhukuro qiya ma laha, qiya ma laha. Goosha ugu yeedha, goosha dhibara ka ah. Markaa aragtaanba goosha ugu yeedha Salma Dhukuro, Salma Dhukuro, Salma Dhukuro aan u aqaanaa. Markaa aragtaanba Salma Dhukuro u yeedha. Salma Dhukuro de Salma waa islaanta Tansaaniya haysataa ee camanka waaweyn le cero, laakiin way ka yara lafa adagtoo, gabadh lafa adag weeye, isagu se lafa ma laha.
Oo Liibano. Liibano.
Aa, soo dhawaada.
Liibano.
Waa dhownahay, waa salaamay dhammaan.
Liibano, salaam yala dheer. Inaad
Liibano, Calacalka iska daliyo.
Waan idinka qaaday, soo dhawaada. Yaa.
Horta calacalka iska daa.
Waar cidi calacalamaysa dee, Salma Dhukura laga hadlaya, miyaad kululaatay?
Horta la dhegeyso dee. Ciro adaana baray.
Miyaad
Ciro. Yaa.
Waxaa ka baxo Maxaad ka hadlaysa?
Adaana baray.
War waxaa ka baxo miyaad taageersantay mise oo diidantay?
War waa soo afkan shilin ku ammaanayna maanta ku caaymayno dee la wax shoolanaay.
Qaaxa ku xoreynayana aad lahayd geesi Muuse Biixi Cabdi xildiid daadaysay. Tay annagayna leeyihin afkaanu shalay ku caayina kuma ammaanayno. Bal adeeg waan tuuray aga waraawow, soo dhawow.
Liibano, afkaan shalay ku ammaanayna annaga ku caayayne.
Salaamaya.
War waa salaamtay.
Liibano, inaad armay maqashaa ii war.
Wallahi alxamdulilahi, soo dhawaada.
Waa dhowa abti. Waa Caamir, war gobolkii Awdal baa ka socdaa, i dhegeyso. War inaad marka kala baydh saa loo dhaafo. Mayna Somaliland ka mid ahayn? Tan
Xagee uga mid tahay? Reer Gadabuursi la yidhaah baa deganay oo lacagtuun laga soo qaatay iyo miisaaniyaddii. Hadday ka mid tahay dee kaarbadka ilaa Burco wadhan ilaa Cerigaabo wadhan baa ooli lahaa.
Dine horta Liibano waad ogta, anigii tiib dhukur la socday, ma garanaysa ololihiina?
Waan ku ogaay.
Ma garatay? Dee inaad Ilaahay naga bedelo isagii ku-xigeenkaba.
Laakiin sababtii la yidhi beri dhow talo waa loo yeedho Caamir oo lacag baanu siino, kaash baa la siiyo, $20,000 baa markiiba loo dhiibay.
Ayaa loo dhiibay markaa?
Dee suuqa waxaa ku soo geliyeen oo hodheel Damal baa la dejiyey.
Waar maya maya, war inaad waxaasi ma jiraan, waa been waxaasi inaad.
Oo sawkii ugu yidhi dhalinyaradii Borama $20,000 baanu siinay.
Oo yaa ku yidhi inaad?
Dee tiimka Khadar kayra u shaqeeya xoogayaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaad inaan 500 oo shilin ka hayn.
Oo habeenkii Damal ay dedejiyeen maxay idin siiyeen?
Dee ni anagu Damal waa deganayno, Khadar waxbaan isugu ogeyn, ma garanaysa?
Haa.
Dee dhalinyartii kale waa tii soo booqday. Xaaladdu ka bilaabantay xaggaa, ma garanaysa?
Wixii aad isku ogeydeen ma fuliyeen? Wixii ay isku ogeydeen ma fuliyeen?
Xaguu ka fuliyay inaadeer wadan wada dhukuran ee howlaha wada?
Beenta way yaqaanaane, intay ciyaalkii Gadabursida kasoo dhex saareen bay Damal idin dejiyeen.
Waar inaadeer markaa waxaanu leenahay Ilaahay ha bedelaniyo.
Aniga haddaba habeenkaa suuqa waxay kuu geliyeen $20,000 baa la siiyey dhalinyaradii Gadabuursi.
Wallaahi inaadeer 500 oo shilin inaadeer, anaguna dee qaran ahaan iyo wadanka ilaaliya naga ahayd, ma garanaysa? Oo gobolka dejiya. Ma garatay? Anaguna sababtaasaan ugu tagno dee islahayn dhalinyarta de maadaama social media ku wax gudbinay ahaayeen, xaaladda dejiya. Maadaama qaranku qarankiiniya, laakiin ummad wada dhukuran Annaga bartaanu ugu yimaadaan ciddii noo imanaysaa, ma garata? Ilaahay naga bedelaniyo, laakiin qarankaniyo la marka kala bayl lasoo dhaafo laamidii inaad armeyna Somaliland ka mid ahay Boorama. Waxaan ka yaabaa taasi.
Waar horta Waar horta nimaan hadal hooyadii uma hadasho. Gobolka waa la dayacay. Liibaan unbaaba ka hadhadla, anaa intaa qaawiyo kolba wax soo tuura. Marka gobolka wuxuu u baahan yahay in laga hadlo, inaad dhalinyarada urursataan oo tirahdaan siday ku dhacday wadada markay kala baydh ku dhammaato ilaa intay Boorama ka imanayso inay gogo'onaato, ma Somaliland baanay ahayn?
Dee haa, inaad taasaa muhiima. Dee mee qarankuba xaggaasu, qarankuba malaa xaggaasu ku joogaa war malaynaniyo. Ma garatay?
Si fiican.
Marka Liibaan waxa ku leeyahay dhiw, Ilaahay naga bedelaniyo, wax kale aynu dooranaba waa ku khasaarnay. Waynu ku khasaarnay inaad are Ilaahay wax kale ha keeno, ma garatay?
Alla, gobolka Boorama isaga aad baa looga necabiyey, aad aad aad. Caawa haddii sanduuq la dhigo, wallahi inaan qof u oolin.
Ba'a ba'a ba'a.
Laba gulwadaa mooyaane iyo inta dee dowladda u shaqaysa mooyaane, qof qof ma rabo.
War cod baad ka macal kuwaasaa inaadeer la socdo hoosta ka nacab inaadeer.
Maxaa inta la socota hoos tagana cabdhe?
Wallaahi billahi inta la socdaa macal hoosta ka nacab oo carruurta biiluun isle waqtigiisa way gaadhiye.
Oo, de waa gacan ku dhiig waa de horta yaa qof walba carruurtii baa uga dhex muuqanaysaa.
Ya. Dee meyna documentary horta waa diyaariyey, waan hayaa, ma garanaysa?
Haya.
Adigana waa kula soo wadaagi doonaa.
Ha ha, ii soo dira, ii soo dira, ii soo dira.
Ma garan. Ma waa kuu soo diray, WhatsAppka kugu soo diray documentary oo diyaarsan. Wixii oo dhan kale way duuban yihiin, waa la duubay, ma garanaysa? Marka inaad xaaladda waan hayaa, adigana waa kula soo wadaagayaa. Mar baan soo fasaxayaa adigu, ma garatay?
Liibaan abti, waa salaamay dhammaantiin.
Aad baan ku salaamaya. Aniga abtiiminta awowbaa baan ku haya adii tahay.
Walle.
Dee aniga mina ayeydey ogaadeen hayn.
Haa.
Miyaanay gobolka
Haddee haa markaa dee waa laba jeer dee, marna aniga abtigay baa taa, nin kastoo Isaaqi waa abtigay.
Waa rune, aniga ayeydey waxay ku dhalatay meesha la yidhaa Falfal ee Dhagax Buur iyo Awaara u dhaxaysa.
U dhaxaysa aad iyo aad.
Halkaasay cayladeedu dhami joogtaa.
Haa, dee may halkaa marka erida laga hadlayaba intaas weyn isla nahay. Warriyo horta aad baan idiin salaamayaa. Dee niyow arrimuhuna kolley amuuraha Allaha sahlo. Waxaan arkay hadda ka hor, Libaanow, are aad leedahay warniyow ninkii sayidkii waxaan moodi jiray nin dhiiqaysta ah oo noo daraa ama arrimo sheegi jirayo. Arrintaasaan rabay inaan markuu arko oo arrintaa lafteeda dadku way khalad fahansan yihiin, mujtamaca kamuusan hadlin. Dee magacu waa laga yaabaa inuu iska maro, laakiin wuxuu la hadlay ninka siyaasiga ah, sababtoo ah erayadaa soo qaadatay wuxuu ku gebagabeeyey naarta waxaa idin gelin doona waa nibiriyaashii. Shaksi marka dee reerku halkaa reer degan oo duriyad ahoo 100% dad muslima ahoo waxa weeye marka majaraha siyaasadeed baad waxaad moodaa muddadiiba inuu mar kasoo maaragtay waxa weeyaan ku shubo maaragtay meel kale. Intaas marka intaasay ahayd oo maynan ahayn wax
Nibriyaashii wuxuu uga jeedaa dee kuwii idin horkacayey.
Idin horkacayay de wuxuu la hadlayay inay igare iyo waxa weye welibana xitaa dee bahashu isma saarayna waagaasna iska hadlow inay igare dadkii lahaa soo mogda Isaaq bay ahaayeen. Raggii shakhsiyaad kooban bay ahaayeen. Ninkii carab waxaa ninkii yidhi aniga oo carab dheera ah oo saakinijo Ingiriis oo doorkan ah, ninka yidhi nantiina isii berrina wax kaloo odhan ba ee hala toogtay ninkii yidhi madan maqal kibir heerka laga gaadhay. Marka waxay sayidka isbursan jireen shakhsiyaad bay ahayd. Shakhsiyaad baa macnaha waxay doonayeen inay dhinacaas waxaad ku garanaysaa doodihiisa dhanba waxay u dhacayeen. Dadku waxay soo qaataan waxyaabo lagu dardaraana way jiraan. Horta waa inaad mid fahantaanoo ninkuna sheekha buu ahaayo.
Si fiican.
Erayada waa gabaygii oo soconayo oo garnaqsiya baa waxaan sheekh ku habboonayn la dhex geliya. Annagu dee maadaama faamilkiina waa naqaanaa wuxuu yidhi iyo wuxuuna odhanin. Laakiin waxa ugu saxsan taariikhda wax baa laga bartaa. Tusaale, ereyga Mad Mullah wuxuu ku eedeeyey iyaga oo khalad fahansan inay iyagu Ingiriiska ku dhaheen ninkani waa waalan yahay, waana ka uu leeyahay niman yahow damiimnimada waa lagu duloobaa, dadku wuxuu jeclaystaa waxaan duxi ka raacayn ee damci been ah weeyaan waxaad igu dayeysaan. Oo marka uu leeyahay oday yahow walaa meel naga fadhiiso walaaya inas Xasan uu la boodbood ee dowlad baa dhulkan maraysa.
Waxba ma soo wedid. Marka wuxuu leeyahay waa iska damci been haddaa maanta o dhan dhahdaan dhulku malabaynaya kanu samaynaya. Niman yahow, damiimnimada waa lagu duloobaaye, dadku wuxuu jeclaystaa waxaan duxi ka raacayna damci beena weeyaan. Waxaad igu dayeysaana waa tiyaan Daraawiishta yidhi doonta gaalada eh. Markaan duulan soo waco ataad iga geyseen buu leeyahay, usii sheegaysiin. Markii aan digniinta iyo ergada idinka dayn waayeyna waa tii aad damiin igu qirteen dowr ahoo fal.
Wallahi awowgey Laandheerow ahaa, wax badan buu sii sheegay.
Haa, markii aan digniinta iyo ergada idinka dayn waayeyna waa tii aad damiin igu qirteen dowr ohoo falan. Dibnihiinna waa tii aad inuu dega ka sheegteen, waa tii aad inuu dowlad yahay dood ku bixiseen oo dalkanba idinkaas kale maa idinku dowlad noqotaan kulaha odayku, ma garat? Annagu waxaan eeg, wuxuu leeyahay waxaad leedihiin isagu ha noqda, adigu noqo yuu haydhihin waxbuu yahay isaga. Waxaa ugu darnaa in la yidhaahdo waxaanuu yahay, ma garatay? Aniguna waxaan diidayaa inaad dulowdaan buu yidhi. Dibnihiinna waa taad inuu dega ka sheegteen, waa ti aad inuu dowlad yahay dood ku bixiseen. Aniguna waxaan diidayaa inaad dulowdaan. Waana meeshii uu lahaa marka hore marba jaranjar buu soo degi. Marka hore dabku idinka dhigi dumar sidiisii, marka xiga dalku idinku odhan dunya dhaafsada, marka xiga dawaaqadaha waa idin dareensiin, marka xiga wixii buu ku leeyahay dirhamku idin qubahayana baada dib u gudaysaan, magdhow unbay noqon doontaa. Marka dad baa jira dee oo dadku waa iska qabiili oo magag weligood sida maanta loo qaataa loo qaadan jiray gabayadiisa oo dhan. Dee reerku waa reer aftahana marka reer Sheekh Isxaaq laga hadlaayo, maadaama iyaga marka ereyo badan ka yimaadaan baa wax loogu dhex daraa oo axaadiistan waxaad maqli jiray xadiiskaasi waa daciif moogta. Mid reer Buni Haashim waxoogaa dhex marsanaya moogta, qaar bay ku darsadaan culamada sayn badan, culamada sayn badan kama maqal lama hubo kaa.
Liibaan waa tiktokerskii gobolkana waa kicinaya, ma garanaysa? Xukuumaddana waa laga shaqaynayaa. Marka ma garatay?
Luuqa privateka igala soo hadlo halkaasaan
Bas diyaar inaad xaggaasa kaala soo hadlaya.
Aa, marka niyow maanta odaygii muqadad buu jeediyey.
Inaad ciro.
Haadee haddaan maqlay dadku soo qoraya
Maya, wuxuu yidhi Maya, 26-kii Juun bay haydo. Wuxuu yidhi adduunyadii oo dhan baan la hadlo, waxba waan ka soo waayey. Dheer maarigunbaa ii yara jawaabtay. Markaa dadka waa shalay.
Oo ma deer maarig